Waxaa soo baxaya digniino la xidhiidha duufaan lagu magacaabo One oo la sheegay inay kusoo fool leedahay qeybo ka mid a xeebaha Somaliland iyo qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan cunnada iyo beeraha. Oo duufaanadaasi waxay ku soo kacayaan badweynta Hindiya iyagoo ku soo socda xawaaro sare. Duufaanta ayaa kor u dhufanaysa deegaamada xeebaha maamulka Puntland iyadoo u soo soconaysa dhanka Somaliland, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Duufaanta ayaa waxa ay hay-addu sheegtay inay ku soo horreyn doonto xeebaha gobolka Sanaag, maalinta labaadna ay ku soo beegan tahay xeebaha gobolka Saaxil, iyadoo maalinta saddexaadna ku dhufan doonto xeebaha gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Duufaanta ayaa waxaa la saadaalinayaa inay bilaabanto maalinta Khamiista ah ee 17-ka bisha Mey, waxaanay soconaysaa labada maalmood ee soo socda. Hay-adda ayaa bulshada degan deegaamadaasi ugu baaqday inay ka digtoonaadaan duufaanadaasi, maadaama ay duufaanadaasi ku socdaan xawaare aada u sarreeya, taasoo keeni karta inay geystaan khasaare mood iyo noolba. Laakiin waxay hay-addu sheegtay in taxadirku yahay sida ugu dhow ee lagu yarayn karo khasaaraha ka dhasha duufaantaasi. Duufaanta ayaa la filayaa inay ka tagto daadad iyo dhiiqo aada u xooggan, taasoo joojin doonta isku socodka dadka iyo gaadiidka gargaarka sida. Sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii duufaano xooggan oo dabaylo xawaaro sarere ku socda ku dhufteen ee deegaano xeebta dhaca. Duufaanadaasi waxay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana burburay guryo badan, iyadoo ay la tagtay xoolo badan oo ay dhaqanayeen dad reer miyi ahi. Waxaa bulshada degan deegaanada xeebaha lagula talinayaa inay ka digtoonaadaan dabaylahaasi kusoo foole deegaanada xeebaha Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.